Tolkay Ciise Weyne, great nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Anigoo aad iyo aada uga xun, waxaan ka tacseenayaa Jamhuuriyadda Jabuuti, shicib iyo dowladba, geeridii naxdinta badnayd ee dhallinyaradii bamku ku qarxay ee ku geeriyootay baan tacsi u diraya. Waxaan tacsi u dirayaa waalidiintoodii iyo eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo kuwii dhalay ay meel la seexanayeen, wax la cunayeen, ay u muuqanayeen, ay maran tahay maanta halkii ay seexanayeen, meeshay fadhiisanayeen iyo meeshay kala hadlayeenba ay maran tahay ayaa dareemayo oo ka dareen badan dadka kale. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iibaan idinka siiyo, iyagana naxariis baan rajaynaynaa, idinkana samir iyo iibaan baan Ilaahay idin weydiinaynaa iyo dhammaan reer Jabuutiba meel kasta oo dunida joogtaanba waan idinka tacsiinaya. Waxaan dhegaystay beri dhexdaas ah oo hore Ismaaciil Cumar Geelle oo hadlaya, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo waraysi bixinaya. Wuxuu ka hadlayaa dhibaatada Imaaraadku ay ku hayaan caalam al Islaam iyo Afriiqa, dhibaatada ay ku hayaan buu ka hadlaya. Ma at that time anigu ma fahamsanayn, yani sidaa inay u xun yihiin Imaaraadku ma garanayn, laakiin waan dareensanaa inay yihiin masiibo, yacni dad aada u dhib badan inay yihiin waan ogaa. Waxaan daawaday waraysiyo badan oo madaxweynaha Tunis uu ka mid yahay oo sawirkooda iga qarin yiri uma tagaya markii la tuso Tunis, Algeria, Sudan, Libiya, Soomaaliya, Ecuador, yani all around the world baa ka dacwoonaya, dunidii oo dhan baa ka dacwoonaysa. Marka inkaartii dunidaa ku dhacday. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan isaga ugu mahad celinayaa high intelligence-ka aad tahay ee dadka hortidfaantay, eed masiibadii ka qabatay dalkii, eed ka eriday. Wallaahi sida waddamadaasan kama tegi lahayn haddaanad ka gaadhin wakhtigii ayna soo galeen ee masiibada iyo xumaanta ay nagu bilaabeen. Haddaanad ka qaban, dhaawac weyn bay ina gaadhsiin lahayn. Waddamadaasi way dhibaateeyeen oo dhaawac bay geliyeen oo shicibkii iyo dadkiibay isku direen, oo Eritrea ka mid ah waddamada ka cabanaya dalkaas. Marka waxaan ku yani aragtidaada dheer baan kugu hambalyeynayaa madaxweyne, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa inaad vision dheer, aragti dheer leedahay, ood masiibadaa dadka horteed aragtood farta ku fiiqday oo inay yihiin masiibo aad tilmaantay baan kugu hambalyeynaya. Anigu waxaan ku hadlaa afka beesha Ciise, doonitaanka dadkayga, aragtidooda ayaan ku hadla. Ciise horta dadka waanu ka horeynaa oo been sheegi mayno oo been laynagu cadaabi maayo. Dadku markii uu qaawanaa 600 oo sano horteed, markay dadku nakedka ahaayeen, baan sharci samaysanay oon samaysanay xeer. Xeerkaas waxaan idhi xeerka Ciise waxa weeyaan waa geedka jeerinka la yidhaahdo. Geedka jeerinka dhulku ka baxaa, kamana boodi kartid, kamana hoos mari karaysid. Waa jeerin baa la yidhaahdaa. Kolley dadku badankooda way yaqaanaan. Waa geed aan dhanna loo dhaafi karin, lagamana boodi karo, lagamana hoos mari karo. Yani xeerka waa jeerin baa la yidhi. Markaa gardiinna waa alladiid buu noqonaya. Markaa dad aan xeer lahayn amba nidaam lahaynna waxay noqonayaan xawayaan. Markaas waxay ku noolaanayaan law of the jungle bay noqonayaan. Marka xeerkaasaan samaysanay, dadka hortii baan samaysanay. Marka xeerkiina wuxuu inoo keenay cadaawad, cadaawad qarsoonayd buu inoo keenay. Markaan idhi xeer baan qabanaynaa, reerihii kaleen jaarka ahayn, reer walba calooshiisa wixii ku jiray xeerkeennii baa ina tuso, way xajini kari waayeen. Nin walbana waan ognahay, maanta calooshooda ayaan ka daawanaynaa waxay noo qabaan iyo halka xumaantoodu gaadhsiisan tahayba waan arkaynaa. Wadanka Masar, ninka Jamaal Cabdinaasir in la yidhaah oo Masar madax ka ahaan jiray oo halyey ahaa ayaa la yidhi haddii uu soo noolaado Jamaal Cabdinaasir oo uu arko Masar iyo Yuhuud oo xidhiidh leh oo safaarada leh, garan maayo Masar meel ay ahayd. Brezhnev nin la odhan jiro Ruushka joogay, Ruushka ahaa dalkii madaxdii Ruushka, hadduu soo noolaado uu maanta arko Ukraine oo Ruush ka mid ahayd iyo Ruushkii oo isdilaya, meeshay Ruushkii ahayd garan maayo. Ninka la odhan jiray Nkrumah oo nin Afrikaan oo wadanka Gaana la yidhaha madax ka ahaan jiray oo la dilay, Faransiis waxaa Belgiga inay dileen baan malaynayaa. Waxaa la yidhaha hadduu soo noolaado uu arko Afrika oo xuduuda isku haysato, artillery isku garaacaysa, Afrika garan maayo. Waxaan uga jeedaa Cabdi Dhegayare waa aniga aabbahay oo Saylac madax ka ahaan jiray Oo halkaa chief local authority ka ahaan jiray, hadduu maanta soo noolaado oo uu soo baxo oo uu arko Saylac oo dumar intay dhex joogsadeen dadkii caayayaan oo aflagaadaynayaan, madaxdii caayayaan, garan maayo Saylac tay ahayd. Waayo, markii uu joogay dumarku makhabiya waxa la dhaha bay u badnaayeen, waxay sidan jireen shaadiro. Dumar qaawani ma jirin oo dadka caaya ma jirin. Maanta waxaan ka xumahay anigoo Saylac ku dhashay, anigu Saylac baan ku dhashay, aabbahayna ku dhashay, aabbihiina ku dhashay, ama Rexigaal la yidhaahdo, oo wuxuu ahaan jiray naakhuude, markab buu ahaan jiray, dooni. Marka dadka halkaa ka soo jeeda baan nahay. Maanta waxaan ka xumahay oon rabaa inaan ka tacseeyo dadka in Saylac ay joogaan dumar dadkii caayaya, oo ninkii la keenaba halkaa dibadda intay usoo baxaan caayaya, oo qabiil ahaan oo caayaya. Saylacna qabiil ma lahayn haba yaraatee marka iyagu ay joogeen iyo markaan anugu yaraayn malcaamadda dhiganayaba dee qabiilkaasi ma jirin. Maantana dumar baa meeshii fadhiya oo ninkii dowladdu keenta amba meel madax kaaba caayaya, halkaa suuqa intay yimaadaan dadkii caayaya. Waxaan ka xumahay Saylac inay maanta halkaa joogto oo dad ka yimiday Qulujeed iyo Boon oo invaders magaaladii dadkii ku caayaya ama dadkii xaal ka siinaya. Anigoo ka soo jeeda magaalada Saylac, xaal baan waan ka xumahay. Yacni standardka meeshaasi ahayd, xadaaradda ay ahayd iyo halka ay dunida ka joogtay Saylac iyo dadkii ku noolaa Suudaan waan ku soo gaadhay iyo Yuhuud. Waa la ii sheegay guryaha badankooda Yuhuud baa lahayd, Carab, Suudaan, Turki, cid walba way joogtay magaaladaas. Maantana waa aragtay, qabiil baa qabiil kala caayaya, dad ka yimid Deboon iyo Qulujeed baa dadkii caayaya. Mid baan markaa odhan lahaa, ninkaa halkaa Isaaqii loo soo bedelay barasaabkii halkaa uu joogo waa Saylac. Saylac waa degaan Ciise. Ninka Isaaq ee Saylac joogaay waa Talyaani Rooma jooga, dhulkii degaan Ciisuu joogaa. Ma caayi kartaan, ma aflagaadayn kartaan, cidna waxba kuma samayn karto haba yaraatee. Idinka ayuu dan idin yahay, wuxuu dan idinku yahay idinka ayuu idinku ilaaliyaa Saylac. Haddii Isaaq uu idinka baxo ama raggaa mas-uulkii idinka baxaan magaalada, habeen hooyan maysaan, waxaad ku noqonaysaan Boon iyo Qulujeed baad ku noqonaysaan. Taa waa inaad ogaataan, Boon iyo Qulujeed baad ku noqonaysaan. Saylac buu ku dhashay iyo heblaaya Saylac ku dhalatay, waxaas ma shaqaynayso. Qofku meeshuu doono ku dhalan karaya, laakiin ma laha meesha. Waad ku dhalan kartaa, laakiin malid ma ahay macnihii wax ummadda loo sheegi karo amba excuse inaad tiraa hebel halkan ku dhashay. Dee hadduu ku dhashana maxaa jira? Hadduu ku dhashay meeshan uu leeyahay. Halkan haddaad ku dhalatay, edab ku joog. Haddii reer Boon iyo reer Qulunjeedoo Saylac intaad timaadaan aad ku dhex xaragootaan, maxaad Boorama ugu xaragoon laadiin? Boorama markaad joogtaan ma kuma dhex xaragootaan. Saylac intaad timaadaan iyaad macawiso qaadanaysaanoo markaasaad ula qaadanayaanoo bale iska dhe dad wada dalkan iyagule ma lihidina, baddana ma lihidina, xeebtana ma lihidina, degaankana waa degaan Ciise. Marka ujeeddada aanu hadlayo waxay tahay, dad baa habeena dheer waxay weydiinayaan goormaa la qabanayaa xeerkii Ciise. Let me tell you, iminkaan sheegaya marka la qabanayo waa marka laga dhammeeyo dadkii invaderska ahaa ee dhulkana yimiday ee ku soo duulay ee degaankeenna dul degay ee parasiteka nagu noqday ee annagana dul degay. Marka laga raro ee laga fiiqo ee laga dhammeeyo ayaan xeerka qabanayna. Faa'iiduu xeerku Ciise u keenay, wuxuu u keenay haddaan nimaad oon xeerka ku qabanno Saylac oo 3 cisho ciyaarno oon iska noqonno, wax macnaa inooma samayseen haba yaraatee. Dhibaatada meesha taalle way ka fogeyd, laakiin maanta waan ognahay diiditaankaa la diiday wax badan buu ina tusay. Wuxuu ina tusayaa inaan dhulkeennii soo ceshanno oon xoog iyo xeeladba wixii siday doontaan noqoteen inaan dhulkeennii ka saarno dadkan soo degay ee invaderska inay ka noqdaan, oon dhulkeennii la soo noqonno, oon degno, oon degaamayno, oon dadkeennii dib u dejinno, oon dhaqaalo ku bixinno, oon investment ku bixinno, oo ceelasha baansiinka ah ee ku yaalla Ceelgaal dib u dhaqaajinno, oon shirkada keenno, oon halkaa ka dhaqaanno, lacag ka samayno, oo dadkeennu ay boqortooyo ku noolaan sida Imaaraadka oo kale oo qurux badan, oona cidna afla aanu keenin dhibaato inay ku noolaadaan baan rabnaa. Sidaasaan rabnaa. Marka dhulkeenna aan la wareegno, soo saarna khayraadkeenna. Waa dhul Ilaahay barwaaqa dhigay. Baddii baan haysanay oo kalluunkii leh, milixdii baa lalawyi caddo maxashi toqoshi, Ceelkiiba milixdii baad iska qaadanaysaa, soo raranaysaa un jawaan baad qaadanaysaa, iska soo raran. Ilaahay bay nasiiba barwaaqo. Shidaalkii baan leenahay. Wax allo waxay naga maqani ma jiro. Wixii baan dee farsamaynaynaa, oon maamul u samaynaynaa, oon qurxinaynaa, oon dhaqaalahan soo saaraynaa. Dadkeenniina bishaa Ramadaan iyo intaa cada ay jirto, abaaruhu jiraan, waxaa laynaga rabaa inaan gacanta ku hayno carruurteennu inay ciiddo oo ay farxdo, oo biiqbiiq iyo saacada u soo iibinno oo ay farxaan baan doonaynaa annagu. Taa weeye taan rabnaa, inaan dadkeenna gacan qabanno. Ta kale, fariin baan rabaa halkan aan ka diro. Qoladan reer Boorama baryahani way shuuqayaan. Dheri hadduu shuuqana waxaa ku xiga qarax, qiiq baa imanaya. Qiiq haddaad aragtana dab baa jira. Baryahani hadallo badan baan arkaynaa, qiiq fara badan baan arkaynaa, xiin baan arkaynaa. Waxaan leeyahay anigu, annagu aan leenahay afkii Ciisaanoo ku hadlay, ma dhici karto in maamul laga sameeyo gobolka Awdal. Wax dhici kara maaha. Xataa hadduu Isaaq ogolaado, annagaana ogolayn. Waddo ma ogolin na dhex marta. Seaport laga sameeyo Saylac iyo Lughaya midna toona ma ogolin. Xataa in la sameeyo airport Boorama laga sameeyo ma ogolin. 38 kilomitir bay u jirtaa Hargeysa. Ninkii airport raba Hargeysa ha tago. Waxba kama jiraan airportka la sheegayo Boorama laga sameynaya, wax jira maaha. Absolutely. Halkanay diyaarad soo fadhiisataa, looma baahna diyaaradka halkan soo fadhiisata. Xagee ka imanaysaa? Jabuuti ka imanaysaa. Taa waan bologaraynayna, haba yaraatee taasina ma jirto. Wax kasta oo Samaroon dan u ah waan ka soo horjeednaa. Taas our positionkeena waa kaas. Wax kasta oo iyagu dan u arkaan amba wanaag u arkayaan, inagu dhibaataan u arkayna. Waka qadiyadeennu halkaasay joogtaa. Qadiyadeenna lagama kaftami karo, lama dhayalsan karo. Meel baynu u soconnaa, meel baan u jeednaa, waan midaysannahay. Ujeedkeennu waa in qadiyadeenna aan laga kaftami karin. Laynagalama kaftami karo, lagama ciyaari karo, lama labalabayn karo. Qadiyadeennu waa meel, midnimadeennu waa meel. Meel baynu u soconnaa. Gobolkan innagu aan leenahay inaan barwaaqayno oon dhaqaale iyo lacag gelinaan u soconnaa. Waxa qadiyadeennu waxa weeyaan in wax kasta oo beesha Samaroon wanaag u arkaan aan xumaan u aragno. Wakaa positionkeenu. Taa waa inaad qorataan, meel ku qorta. Wax kasta oo iyagu wanaag u arkaan, innagu waxaan u arkaynaa halis. Halis bay noola muuqanaysaa, waayo lama dul qaadan kara beentan iyo faankan iyo huuhaadani, lama dul qaadan kara haddeeto. Sidaasaan isku ognay. Xataa hadday Isaaq ogolaada, anaguma ogolin haba yaraatee. Maamul ay leeyihiin, wax dano ay leeyihiin, wadda ay leeyihiin, airport ay leeyihiin, meel kalluumays, wax alla waxaan u ogolahay ma jirto haba yaraatee. Tolkay Ciise weyne, meel kasta oo dunida joogtaanba, qadiyadeennu waa meel lagama kaftami karo. Taa ogaada, meel ku qora, hoosta ka xariiqa. Qadiyadeenna cid ka kaftami karta ma jirto. Waa solid, waa muqadas. Sidaasaanu haysanayna qadiyadeenna, taas saasay ku soconaysa. Aad baan idin salaamaya.